Bal ka waran adigoo maxkamadda lagu soo hor istaajiyey oo lagu haystay inaad geysatay dembiye aad u waaweyn, haddana marka lagu soo eedeeyo ee lagu soo hor istaajiyo maxkamadda aanad naftaada difaacin oo aad iska qosasho, una sheegto weliba qaadigii kugu ridayey xukunka inaanad ku qanacsanayn dembiga aad geysatay, aad jeclaa lahayd inaad kasii badan intaas geysato. Arrinkaasaan idiin soo sheegay maaha arrin iska khiyaaliya ama sheeka laga soo qaatay filim, ee waa arrinka uu sameeyey ninkan oo lagu magacaabo Luis Bracamontes. Ninkan oo qisadiisu ay aada uga caanbaxday waddanka Maraykanka dhexdiisa oo noqday calaamadda sharka iyo xumaanta lagu tusaaleeyo. Qisada ninkanna keliya may gelgelin shacabka Maraykanka oo keliya, ee sidoo kale waxay furtay doodo ku saabsan sidii laga yeeli lahaa waddankaas muhaajiriinta timaada ee soo gasha, ilaa uu gaadhay madaxweyne Donald Trump inuu u adeegsado qisada ninkan inuu ku galo ololihiisii madaxweyne, isagoo ku doodaya inuu dhisi doono deyr aada u weyn oo dadkaas sida sharci darrada kusoo gelaya waddanka lagu xakameynayo. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan idinkula wadaagi doonaa waxa uu sameeyey ninkan lagu magacaabo Luis ee ka dhigtay inuu hadal hayntaas aad ka weyn abuuro. Ee ila soco, ila sii daawada muuqaalka ilaa dhammaadka. Waxa uu dhashay ninkan lagu magacaabo Luis Bracamontes taariikhdu markay ku beegnayd 1970-kii, wuxuuna ku dhashay magaalo ku taala gobolka Sinaloa ee dalka Mexico. Gobolkaasuu ku dhashay ee ku yaala dalkaas Mexicana waa goob ku caana ka ganacsiga iyo beerista maandooriyaasha kala duwan. Ninka lagu magacaabo Luis, sida ay sameeyaan inta badan dhalinyarada kasoo jeeda goobtaasuu ku dhashay, wuxuu aaminay in dembiga iyo jariimadu ay tahay waddada keliya ee uu ku badbaadi karo, wuxuuna ka bilaabay safarkiisaas howlaha yaryar ee sida xadista alaabaha yaryar iyo iibinta maandooriyaasha iyo waxyaaba lamidka. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 1996-dii, wuxuu go'aansaday Luis inuu ka baxo noloshan Mexico ee uu ku nool yahay, oo wuxuu kasoo gudbay xadka dalka Maraykanka. Si sharci darra ayuuna kusoo galay waddankaas, wuxuuna degay gobolka lagu magacaabo Arizona. Isagoo markan soo galay oo yimid deegaan siinaya fursado ka wanaagsan fursadii uu ku haysan jiray waddankiisana, haddana Luis wuxuu sii waday samaynta dembiyadii uu geysanayay. Ciidamada Maraykanka ayaana soo qabtay ninka lagu magacaabayay Luis isagoo iibinaya oo ka ganacsanaya maandooriye. Sidoo kale waxaa laga helay boorsadiisii uu sitay oo sharci darra uu wata ninkani, waxaana lagu xukumay xabsi muddo 3 sannadood ah. Laakiin isagoo aan dhammaysan weli xabsigiisaas lagu xukumay ayaa la iska soo daayay Luis, waxaana loo soo tarxiilay oo lagu soo celiyey waddankiisii Mexico. Halkaasna waxay ahayd inay dhibaatadu ku istaagto oo ninkaasi uu waddankiisaas iska dego oo halkaas uu iska joogo, laakiin sidaasi may dhicin oo taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2001-dii, Luis wuxuu mar labaad yimi oo usoo safray waddankii Maraykanka oo si sharci darra ayuu kusoo galay mar labaad, wuxuuna sii waday iibintii uu iibinayay maandooriyaasha. Mar kale ayayna qabteen ciidamadii ninkan isagoo ka ganacsanaya oo iibinaya maandooriye mamnuuca oo sharci darra. Markana wuxuu isku dayey Luis inuu been sheego oo uu bedelo magaciisa, laakiin waa la ogaaday inuu yahay Luis oo mar labaad ayaa lagu celiyey waddankiisii Mexico. Laakiin Luis halkaas kumuu istaageen oo mar saddexaad ayuu kasoo gudbay xuduudkii u dhexeeyey Mexico iyo Maraykanka. Markana wuxuu awooday inuu ka dhuunto oo iska qariyo ciidanka iyo dowladda, wuxuuna degay guri ku yaala gobolka lagu magacaabo Utah, wuxuuna guursaday gabadh halkaas joogtay oo lagu magacaabayay Yanil Marquez. Wakhtigiina wuu socday oo waxaa la gaadhay taariikhdu markay ku beegneyd 24-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2014-kii. Maalintaas Luis iyo xaaskiisiiba waxay ahaayeen qaar wada socda oo taagan meel baarkin gawaadhida oo hotel uu leeyahay. Nasiib daradoodana laba nin oo ciidan ayaa usoo dhowaaday gaadhigoodii ay wateen. Labadaas nin ee ciidankana wax loo kala magacaabayay Dani iyo Michael, waxayna rabeen inay baadhitaan gaaban ku sameeyaan gaadhiga meeshan taagan, iyagoo iska wata shaqadoodii maalinla ahayd ee sida maalinlaha ay u qabsan jireen raggani. Laakiin Luis wuxuu ahaa mid nacayb aad u weyn u qaaday nimanka ciidanka, sababtoo iyaga ayaa markasta qabanaya oo ku celinaya ninkan waddankiisii Mexico. Sidaa darteed isagoo aan ka hadashinba labadii nin ee ciidanka ahaa markii uu sidaasoo arkay iyagoo kusoo socda oo dhankiisii uu soo socdaa, Luis wuxuu soo bixistay qori uu sitay, rasaastii ayuuna ku furay uu ku riday labadaas nin ee ciidanka. Labadii nin ee ciidanka ahaa ee lagu kala magacaabayay Dani iyo Michaelna dhulka ayuu la dhaceen rasaastii oo halka ay ku dhinteen labadoodiiba. Rasaastaas kadibna Luis iyo xaaskiisii way ka baxsadeen goobtii ay ka fuliyeen ee dembigaasi uu ka dhacay. Waxaana lagu bilaabay labadoodaasba baadhitaankii iyo eryadkii, kaasoo socday wax gaadhaya 6 saacadood oo isdaba jooga. Wakhtigaasna bulshada dhexdeedii waxaa ku faafay cabsida iyo argagaxa. Luisna intaas la eryanayay wuxuu ku riday rasaastii dhowr qof oo kala duwan. Nin kale oo ciidana uu dhaawacay oo dhaawacayuu soo gaadhsiiyey. Laakiin ugu dambeyn guri ayaa lagu godoomiyey Luis iyo xaaskiisii. Ugu dambeynna way soo dhiibeen oo waa lasoo qabtay labadoodiiba.
Louisna intii uu dafiri lahaa dembiyada uu galay ee naftiisa uu difaaci lahaa, wuxuu ahaaba mid ku faraxsan oo ku faanaya dembiyada uu geystay kamarada horteeda. Waqtigaasna lama ogeyn ninkan inuu yahay ninkii lagu magacaabayey Louis, Louiskii dhowrka jeer ee hore la tarxiilay ee laga saaray waddanka. Sababtaa wuxuu samaystay uu isticmaalayay waraaqa iyo ID card, kuwaasoo uu been abuuray oo magac kale uu ku qoran yahay. Laakiin markii baadhitaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in ninkani uu yahay nin qaab sharci darra ku jooga waddanka, oo weliba dhowr jeer oo horena la tarxiilay oo laga saaray waddanka. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay shacabka inay canaanta dusha ka saaraan maamulka iyo dowladda, sababtaa laba nin oo ciidan ayaa ku waayey naftoodii, sababta in la xidhi waayey xuduudkii oo la adkeyn waayey, lagana hortegi waayey dadkaas oo kale inay soo galaan oo ay kasoo gudbaan xuduudka. Waxaana la ogaaday markii dambe in Louis uu ahaa mid darooga cabsan oo maskaxdiisu aanay wada joogin wakhtigaas uu rasaasta riday ee labadaas nin ee ciidanka uu dilayey. Taasina waxay calaamad u tahay qaabka uu u dhaqmay ee aan maskaxiyan ahayn qaab wanaagsan. Sidoo kale wuxuu islahaa oo niyadda uu gashaday ninkaasi in waddanka laga tarxiili doono marka ay sidaas u baadhaan labada nin ee ciidanka oo ay ku celin doonaan waddankiisii uu ka yimi ee Mexico. Markii la bilaabay maxkamadayntii ninkaas lagu magacaabayey Louis, waxaa kasoo muuqday markiiba in ninkaasi aanu dan ka lahayn waxa uu sameeyey, oo weliba uu ku faanayo uu ku faraxsan yahay. Intii uu iska aamusi lahaa ama ugu yaraan uu isku dayi lahaa inuu naftiisa difaacana, wuxuu isku caddeeyey wax walba uu sameeyey iyo dembi kasta uu geystay, isagoo weliba qoslaya oo laga dareemayay inuu ku faanayo, weliba iyadoo ay hor fadhiyaan oo maxkamadda ay joogaan qoysaska ay ka dhinteen labadii nin ee ciidanka ahaa. Wuxuuna yidhi: "Waan dilay labadaas nin oo diyaar ayaanu ahaa in lay dilo anigana, kamana murugaysna oo kama qoomamoonayo waxaasaan sameeyey, laakiin waxaan ka murugaysanahay inaanan dilin dad badan oo laba qof oo keliya aan dilay oo ay ku baxeen gacantayda." Weliba intaasoo keliya kumuu istaagina, wuxuu isku dayay inuu dagaalamo oo ficilo adag uu ku sameeya maxkamadda dhexdeeda. Abukaatayaashiisii difaacayna waxay isku dayeen inay u doodaan ninkan oo ay ugu doodaan inaanu maskaxaan wanaagsanin oo maskaxaan uu xanuunsan yahay, diyaarna aanu ahayn inuu maxkamadda la saaro oo maxkamadda la horkeeno hadda. Laakiin qaadigii wuu diiday inuu aqbalo hadalkaas abukaatayaasha ay soo jeediyeen, maadaama Louis uu yahay nin sharci darraa kusoo galay waddanka Maraykankana oo dhibaatadaas xunna uu ka geystay waddanka dhexdiisa, weliba uu ku faanayo uu ku faraxsan yahay ficiladiisaas oo aanu ka murugaysnayn. Arrinkaasi wuxuu soo jiitay siyaasiyiintii Maraykanka ee kasoo horjeeday kuna lidka ah hijrada dadku ay sida sharci darrada kusoo gelayaan waddankaas Maraykanka. Waxaana ugu waaweynaa dadka ka faa'iidaystay kayskan madaxweyne Donald Trump oo ku galay ololihiisii qisadan iyo arrinkan. Wuxuuna u soo qaatay ninkaas lagu magacaabayay Louis caddaynta iyo tusaalaha ugu weyn ee uu ku caddaynayay siyaasaddiisa uu aaminsan yahay ee uu doonaya inuu sameeyo. Weliba Donald Trump markii uu guulaystay ee madaxweynaha uu ku guulaystay, wuxuu soo kaxeeyey labadii qoys ee ay ka dhinteen labadii nin ee ciidanka ahaa, wuxuuna kusoo casuumay khudbadiisii koowaad ee uu ka jeediyey aqalka Koongareeska. Wuxuuna uga faa'iidaystay Trump sheekooyinka dadkaas dhibanayaasha ee dadkoodii iyo raggoodii ay ka dhinteen shidaal uu ku shidaaliyo siyaasaddiisa. Trumpna wuxuu soo baahiyey intaa kadib xayeysi inuu ku leeyahay: "Ha la xidho oo hala dhisa deyrka, hana la joojiyo muhaajiriinta oo ha la xidho." Wuxuuna u adeegsaday uu muujiyey dhammaan dadka muhaajiriinta ee waddankaas soo gala inay leeyihiin niyadda ninkaas lagu magacaabo Louis oo kale, oo xumaan ay ka geysanayaan waddankaas dhexdiisa. Waxaana la ogaaday in wakhtigaas la tarxiilayay ninkii lagu magacaabayey Louis, wakhtiyadii hore ee la tarxiilayay lagana saarayay ninkan waddanka, qaab adag looma tarxiili jirin dadka ee maxkamadda ayaa la geyn jiray, kadibna waxaa laga codsan jiray inay ka baxaan waddanka oo ay ku laabtaan waddamadooda, lacagtana ay iska bixiyaan oo ay ku safraan lacagtooda. Dabcan macquulna ma aha in qof markii hore uu soo badheedhay in waddanka uu si sharci daraa kusoo galo inuu waddanka si fudud uga baxo oo weliba lacagtiisa uu kaga safro waddanka. Mararka qaarna waxaa la geyn jiray un xuduudka oo halkaas ayaa lagu odhan jiray ka gala waddankaas Mexico, laakiin way iska soo laaban jireen dadkaas muhaajiriinta oo markiiba dib ay usoo geli jireen waddanka. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2018-kii, waxaa la gaadhay maalintii lagu ridi lahaa ninkaas lagu magacaabayay Louis xukunkii. Waxaana lagu sugay ninkaas dhammaan dembiyadii uu geystay oo waxaa lagu xukumay xukun dila. Louisna wuxuu ka falceliyey xukunkaas lagu riday qaab la yaab leh. Wuu dhool caddeeyey oo wuu ku qoslay, waxaana ka muuqday inuu faraxsan yahayba oo uu ku faraxsan yahay waxaan dhacayna aanu ka murugaysnayn gebi ahaanba. Wuxuuna u muuqday sidoo kale inuu helay wixii uu ordayey markii hore. Iyadoo xukunkaas dilka lagu riday ninkaas lagu magacaabayey Louis, haddana gobolkii uu xukunkaasi ka dhacay ee lagu magacaabayey California lama fulin xukun dila ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2006-dii. Waxaana jira wax ka badan 700 oo maxbuus oo sugaya xukunkaas dilka jeelashana ku jira gobolkaas dhexdiisa. Waxaana suurtagalay inaan lagu fulinba ninkan xukunka dilka oo uu ku dhinto jeelka dhexdiisa isagoo weli sidaas sugaya oo aan lagu fulin xukunkii.
Intaasi wuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na inuu saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.